Ma fahante? Social mediahaas aan soo dhexgalno dad ayagaba wasaqeysnaa oo qabiil ka hadli jiray oo qurun ah, oo haddana dad ay haddana heestaan oo taageerayaan soo dhexgalnay, dadkii maryaha nagu dhegay nagu.
Laakiin waxaan jeclaa lahaa dhalinyartana Soomaaliyeed inay indhaha tee furaan, ay ka kacaan ama ay ka gudbaan. Why? Because maanta hadda dib ugu laabto qarankeena Soomaaliya, ciyaartooyda u soo safanayay hebel waa iyo hebel waa lama dhihi lahayn haddaan runta laisku sheego, sababto ee markuu qaranka u safanayo sug, markuu African Cup dheelayay wuxuu ahaa Soomaaliya iyo waxa isku baxayaan Kenya, Soomaaliya iyo waxa isku baxayaan Congo markuu African Cup dheelayo.
Marka fiiri.
Laakiin xalay TikTok markuu joogay baajuun uu ahay. Ana runta idiin sheegaya, guys.
Oo hadda haddaan uga baahdo maanta Xasan Sheekh Maxamuud, markaan uga baahanahay inaan wax ka helo oo uu madaxweyne yahay oo maaragta yacni toos aan u aado, marka laga reebo inaan inta madaxweynaha u tago oo booqanayo ase fanaan ahaan aan u soo salaamayo, marka laga reebo marka aan dan madaxweynaha ka leeyahay, ma u malaynaysaa xildhibaan kale inaan inta wato aan dhihi karo kaale xildhibaan oo intuu baxo madaxweynaha iigu tago inuu igula hadli karo? Waa may. Waa xildhibaanka ani igu matalo aqalka maaragta hoose ee baarlamaanka yaa i wadaayo, isagaa codsigayga gudbinayo. Kadib madaxweynaha isagoo anigoo reer hebel oo reer hebel reer hebel eh oo wiilkan reer hebel eh oo laga jawaabay.
Oo rag badan ka xanaaqay, Dumarkii oo dhahay gabadha way ku saxan tahay, raggii oo ka soo horjeestay, wixii oo meesha la iskaga imaaday waay. Ee Soomaali oo dhan ma cunsuriyeynin ninkaa, ma fahmaysa adi?
Soomaali dhanaa cunsuriyeysa. Sababta cunsuriyeysaa kuu sheegaa adiga oo intuu funaanadiisa soo gashtay oo u saftay xalayna TikTok waxaa laga dhahaya baajuun waayo. Ifahma, aniga waxaa ka hadlaya waxaa
Xildhibaankoodii uu la socdo saasuu ani wax igu siinaan, fahanta? Dowladdii oo dhan waa
Waxa laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay koley Sharma imika leh.
Hadda fiiri, haddaan shaqo qabiil ku helaayo, haddaan madaxweynihii oo ma taqaannaa oo qabiil wax igu qabanayo, haddii ma taqaannaa aan waxa cunayo aan qabiil ku cunayo, haddii wadadii aan maro ma arag, yacni wax walba hadda igu samays maayo. Dowladdiiba haddii fiiri, dowladdii madaxweynihii qabiil ku imaaday, xildhibaanadii qabiil lagu soo doortay, wasiiradii qabiil lagu kala geynayo, 4.5 waa Soomaaliya, ma fahamtay? Marka one man
Su-aasha meesha taalla waxay ahayd
adigu waa cuntee dayax.
one vote. No.
Adigu waa cunta soomaha lagugu soo dhaweeyey, qabiilkaa lagugu soo dhaweeyey, cuntaa lagugu siiyey, lacagaa lagugu siiyey.
Fiiri.
Midka masaakiinka eh oo dowladda aa kursi ku lahayn laakiin Soomaaliga eh yaa u maqan marka?
Haye.
Soo kaas loo dooda xaq maahan.
Qabiil aan Soomaaliya kursi ku lahayn ma jiro. Qabiil aan Soomaaliya kursi ku lahayn oo xildhibaan aan u fadhinin baarlamaanka, adi ii sheeg hadda.
Kuraas iyo gambaree kala yihiin, Dayax.
Adeeg xildhibaan waa wax kala sarreeya meesha ma joogo.
Dadna in kuraas lagu fariisiyo, dadna gambar iyo dirin lagu fariisiyo.
Laakiin xildhibaanka markuu kab tuuraayo, markuu mikrofoonka jabinayo oo laandheere yahay, waxaasoo dhan wax weyn. Iyadoo ma aragtaa laandheere iyo laangaab madaxweyne lagu dooranayo oo ra'iisul wasaare lagu dooranayo oo ma aragtaa guddoomiye baarlamaan lagu, yani wixiiba hadday saas ilaa intaas ay ku socdaan dayaxdalsho oo ma aragtaa ka hadlina mafahat oo aroos ugu heesaya oo ammaanayo weliba xitaa aa ceenay.
Mike waxaan siinaynaa Mike Sharmaaka siinaynaa. Sharma, ku soco.
Darmaaka ku soco.
Horta mawduuciyga intaan u gudagelin, horta waxaan ka dhahayaa arrinkaas ase horta dadna in kuraas lagu fariisiyo, dadna dirin lagu fariisiyo, Soomaaliya hadda wax ka socda waayo, xaq maahan marka koowaad. Marka labaad, recommenty waxaa idinka codsanayaa si qalbiyan ah walaalkeen Liil Baliil, maadaama commentiyo qaldan loo qoray oo commentiyadaas intuu arkaayan oo soo noqonaynin, horta caawa oo dhan commentiga Liil Baliil comeback inaa ka wada LB comeback inaa ka wada dhigtaan.
LB ha lagu soo wada qor ma LB anaga dhan waa fanaan naga weyn oo maaragtaa maasha Allah naga dhawaaya.
Maya maya horta horta guys, horta guys.
Hadalka anaa iskale.
Ma daba hadli karno.
Liil Baliil, hadalka anaa iskale, walaalka.
Sharmaaka siinaynaa.
Waa ka aamusana.
Laakiin bahasha ciyaarta ka dhaafan oo aniga waxaa ka hadlayo qiraa heesa serious uga hadlayo, ciyaarta ka dhaafan.
Ciyaar ciyaar ma ahan.
Ma adi serious weba anagaba waa kugu raacsanaa taas aniga.
Annaga wallahi daacadee naga tahay LB comeback lasoo wada qoro, annaga ku faraxsan.
Yeah, because because aniga Fiiri, aniga soo laabashadeedu waxay qiimo leedahay ma jirto, ma fahanta? Haddaa intaa maqanahay dhib uun baa la maqanahay maahane, waxay faa'iido leedahay ma jirto, ma fahanta?
Adi intaa umalaysid, adi intaa umalaysaa saa umalaysid iyo see annaga umalayno horta isku mid maahan, way kala duwan yihiin.
Hal mar Mike aan Sharmaaka uga harnaa Mike.
Sharma boy, adi hadda meel ku toos, meel toos oo lagugu tiriyo ku toos.
LB horta aan leeyahay maanta aniga meeshaan joogo qabiil ima keenin, meeshaan taagnahay khabyaalad ima keenin. Inta badanna inta heesahayga markii dib loogu noqdo, heesaha aniga khaasatan sameeyey aan ka hadlay oo juhdi iyo aan geliyey inta meel u fariistay, Soomaali aan oga hadlaayo, qabiil aan oga hadlaayo oo ma taqaannaa qabyaaladda in la iska daayo, nabadda aan oga hadlaayo, xaaladda masaakiinta haysato inta badan aan oga hadlaayo, wacyigelinta waxaa badan iyo laba maroo aan soo dhexgeliyey, maadaama nin dhalinyaro ahay aan ka arkay fanaaniin kale, waa la iqaldi karaa wixii markaa fanka aniga ma ugu horreeyin, aan ka arkay in maamulo loo heesayo, wax lasoo dhexgelinayo. Weligeyna qabiil shaksi ugumaana heesin. Mar baa qalad iga dhacay, qaladkaas markuu iga dhacayna ku sax baa islahaa. Weligay qabiil aan inta soo qaaday aan u heesayo aan hees ka dhigay oo qabiilkaasna aan isleeyahay waa u gafte, oo taas dhalinyaro ma ahayd, dib baa ka saxay.
Marka anigu ballan ahaan Sharma waxaan qaadi karaa oo mataqaana qaadi karaa maan aana qaadaya caawo oo ballan iga ah dad 1300, 1300 ah qof baa daawanayso. Liilba liil baa joogo, saan baa joogo. Adiga meeshan waxaa ku saarannahay sagaal qof haddaana khaldaneen. Aniga ballan waxaa caawa meeshaas ka qaadayaa ummadda Soomaaliyeed dib dambe xitaa qabiil aa ka hadloosin wax ku saabsane. Maamul ana u heesaayo haddii la i arko, maamul ana u heesaayo haddii la i arko, candhuuf wejiga ha laiga tufo. Go'aankaas Sharma ahaanaan laabteeda u soo qaatay, caawaana ka qaaday.
Insha Allah.
Liil baliilna waxaan ka codsanayaa oo annagoo dhan dhalinyarada, afka dhalinyarada anagoo ku hadlaya aan ka codsanaynaa go'aankiisa asigana dib inuu uga noqdo oo mataqaanaa fanka hadduusan arrimo gaar ah uusan isaga daynin oo gooni ah uu siduu haddaa inoo sheegay fankan dhalinyaradan iyo mataqaanaa iyo isbedelkaas uu arkay iyo qabyaaladan darteeda uu uga baxay. Waxaan ka codsanaynaa go'aankaas inuu ka noqdo, dibna uu usoo noqdo, wuxuu nala sixi karana uu nala saxaa. Aniga waa ka
Aniguna ballanaa kaa qaadaa, dhegeyso. Maalintii aan arko horta markay noqoto arrinta goobinta qabiilka dhalinyarta lagala hadlaya markay noqoto, horta fan mu u baahna taas ee waxay u baahan tahay magacaaga iyo codkaaga inaa meel dheer gaarsiiso iyo hadalkaaga u baahan tahay. Sababto ee music cod la saaro haddii oo dadka soo bulshada Soomaaliya oo bedelayo, Axmed Naaji aa soo bilaabay, Ilaahay ha u naxariistee, ya asaga wadoona ku dhinta weli. So laakiin midaa kaa ballan qaadaa, haddii dhalinyarta Soomaaliyeed oo isbedelaysa aan arko, dhalinyarta Soomaaliyeed oo social mediaha kasoo horjeesanaysa qabiilka, oo dadka liveka markay soo galaan qabiilka ay ka hadlayaan, intay meesha u galaan report gareynaya, janaalada laga xirayo, washamsi lagu qaadayo, haddaa arko, ana ballan waxaa kaa qaadaa in baashu siday ahayd meeshay ahayd aa ka wado. Laakiin inta hadda sida ay ku socoto ee tahay, wallaahi been kuma sheega, Ilaaha markhaati iiga ah, haddii 20 sano hadda kadbacdi xataa aysaan sii noqoto, habarteeda ka tahay maku soo qaadaya hees dambana sooma qaadaye, dhalinyar dambe sooma dhexgelaayay. Social mediahana waxa waani sawiraa leeyahay xitaa masoo dhigaayo waxba yeelaan. Qof walba kaalintuu ka dheeli karaa, muxuuse ka qaban karaa in berita laga bilaabo wadado dhaqan oo mari karaa oo qabiilka dhalinyarta uga baraaruji karaa berita laga bilaabo. Aniguna social mediahayga oo kusoo noqonaa qaybteeda ka ciyaaraa. Doodooda waxaa ka wanaagsan in reality laysku sheego, annaguna garab aan isi siino, qof walba qofka kale waxyaabahu uga waaya aragsan yahay oo uu sheego.
Good question.
Waana ka baxay.
Bataatanba mawduucan soo ku bilowday salaado waa sidaan fanka sidee uga maxaa uga maqan tahay iyo arrintaa in laga hadlana ee fiicneed aa sheegtay. Walaalkeen inaa fankaaga mataqaanaa sidiisa uu u socdana waa wax annagana mataqaanaa sharaf noo ah oo mataqaanaa Soomaali mataqaanaa dhalinyarada Soomaalidana sharaf u ah, nin fankiisa uu qurux badnaa oo adduun weynaha aan ugu tartamaynaa ahayd. Haddii kadibna wax waa isla meel dhigi karnaa walaalka in la isla tashtana way fiicneedbo. Anigaan qalad waa iga dhacay, dhalinyaro badan oo qalad ka dhacay. Hadda inta qaladka ku jirtana sidaa u sixi laheen inaa barnaamijkooda aan galnaa. Waa ku faraxsanay saaxiib.
Okay, Sharma, su'aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Walaalka, sideed u aragtay muxuu ahaayey arrinkan qabyaaladda, sidee in looga bixi karo ama dhiirigelin xaggee in laga bilaabi karaa is leedahay dadka si maskaxdooda loogu soo jeediyo sida hadda u fikiraan?
Wallaahi ani waxaa u arkaa hadda dhalinyarada qabyaaladda waxaa ku buunbuuninaya waa rag fara badan oo qabyaaladda u maceeya, soo maaha? Annaguna isla sidaasoo kaleeto qabyaalad la'aanta iyo xiriirka in aan u maceynaa, macnaha siday ayagu ugu muujinayaan qabyaaladda, annagana qabyaaladda inay xun tahay inaan u muujinaa. Saasaa qabyaaladda in loogu tirtiri karaa, saa isleeyahay ani.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Dayax, adi ahaan.
Wallaahi horta Miro waa mahadsan tahay. Walaalkay Liil Baliil iyo Sharma Boy ayagana waa mahadsan yihiin. Horta ma aragtay qabyaaladda aniga mida aaminsanaha ka jirto.
Dayax ma ku jiray, ma ka dhaaftiiniyo.
Dayax, adigu pointkaaga waa cadaystay oo waxaad dhahday waan
Dayax, dayax hadal ha siinin.
Maya.
Haddii kale berito faana lagu soo qabanaa.
Dayaxa kuu soo laabanaya, jecelo ku soco.
Maya, seconds bisaan dhaha bis waa.
Ma dayax adi wax talaha ka dhiiban sababta heesa Bariiska carada isaga shubin.
Bas, waay.
Haye, waay, okay.
Jecelo ku soco, jecelo ku soco, jecelo.
Horta aniga teeda markaan ka hadlo waa aad waxaa ugu faraxsanahay fanaankeyga Liil Baliil iyo fanaankeyga Sharma Boy aan aad u taageero. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Barnaamijka aad u qurux badan, laakiin waxaa waaye Soomaali mahmaha waxaa jirta af waa kanaa meel ka aamay, ma fahmaysiin? Haddaa aniga sidii Hindida camal aa dhahno "Soomaaliya ha noolaat, Soomaaliya ha noolaat" aa dhahno.
Hadhowna inta markaa ka tag, nin walba uu noloshiisa qabsado, uu shaqadiisa qabsado, meeshii bahasha loogu kala tagay waa xanuun badan taha, ma fahmi? Aniga waxaa jeclaan lahay idinkaa hogaamiye noo ah, idinkaa fanaaniinteena ah. Shalayba fanaaniinteena aheedeen, maantana waa tihiin. Annagaa role model hadda mustaqbalka soo socda markaa duqowno, ilmaheena waxaa ugu sheekeynaynaa yaa fanaanii ahaan jira markii nool dhaho Liil Baliil iyo Sharma Boy inaa legendaries ahaan jirteen oo waqti aa dhalinyaro aheen.
Ha. Lil Baliilna Weli waa nool yahay, waa joogaa dheh, ku dar.
Liil Baliilna weli waa noolyahay, waa joogaa. Marka waxaa jeclaan lahay barnaamijka ololeynta.
Macnaha aniga fanaan miyi ama igu darti jecelo.
Maya, adiga heesaha qabiilka markaa kasoo dhamaata noo imow.
Ay balay.
Liil Baliil walaal, waa ku taageersanahay, horena wad adiga iyo Sharma.
Eh, horta Sharma hadda wuxuu dhaha fankaa inuu sii socdo waa jecelnaa, laakiinse ani reality ka hadlaa.
Waa mahadsan tahay.
Aniga been idima sheegayo guys, been idima sheegayo. Aniga niyadeeda sensitive saaid ay noqotay oo waxaa dareemaa ayaanta xataa marka TikTok scroll gareyna, dad badan oo hadda waxaa jira almost 7000 gaarayo oo block aan ku hayo, laakiin ayaga ma oga. Been idima sheegayo, waxaana block u saaray waxyaabahay faafinayaan saanan u arkin. Aniga markay noqoto music ama fankii ee noqoto, dhalinyarta commentiga heesahay kasoo bixiya markaa arka caqligooda habarteeda ka taa, aniga waa iiga dhammaatay. Hees dambe ma soo qaadayo, dan kama lihi, dan idiima sheegayo. Xataa YouTube-kay passwordkiisa waa hilmaamay. Hadda la dhoo fur xataa ma furi kari. Anyway, laakiinse Sharma Boy hal tala siinaa. Sharma Boy, waxaad ogaataa oo keliya dhalinyarta Soomaaliyeed, midka sanka weyn iyo midka sanka yarba, inay adiga aad ku jecel yihiin, sababtoo ay hadeertaan haddii la dhaho dhalinyarta fanka Soomaaliyeed hormuudka tahay, ma fahamtay?
Masha Allah.
So waxaan ku leeyahay weligaa iyo Allaha caawa wixii ka dambeeya tilaabadaa qaadayso ama meel kasta aad ka hadlayso, xanaaqaaga Sharma Boy yoosan noqonin. Why? Because Sharma Boy ma u hadlo Sharma Boy ee Sharma Boy wuxuu u hadlaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan, ma fahantay? So waxaan ku leeyahay horumarkii dhalinyartaa tahay, role modelkii dhalinyartaa tahay, mustaqbalkii dhalinyartaa tahay. Hadalkaaga, fankaaga meeshuu sii tigsanayo ka fiirso. Haddaa mid kale kuusii raaciyana, waa xasuustaa markaa hadda ka hor aa u tartami jirtay the best upcoming East African artist, African artist, ma xasuustaa?
Ha.
Sharma ma jooga horta, ma xasuustido?
Ha brother.
Aniga habeenkaas markaa koobkaas aa soo qaaday, maanta meeshaa joogta kaama filinayn, runtaa sheega. Aniga koobkaas markaa soo qaaday waxaa rabay heesahaaga ku xiga inaa Wizkid iyo Davido iyo la perform gareynaysid isteedyaasha adduunka ugu waaweyn inaad soo koraysid aa kaa filinaya, laakiinse fankii, marketingkii, dhalinyartii dhexdoodii aa weli ka dhex bixi laada. Waxaan rabaa brother.
Walaalka, dadka kommentiyada kugu soo galaayo oo adiga hadeertaan kaa fadhiisii ah, ani lugaha igu sii dhegan. Dadka ani dhaafaya.
Maya, adiga lugaha kuguma dhigi karaan, fiiri.
Asaga.
Sharma, mid xasuusnaaw, Maradona iyo Lionel Messi isku mid ma ahayn, okay? Lionel Messi iyo Mbappe maanta isku mid maahan, oo hadda Lionel Messi iyo Mbappe haddaa maanta suuqa wada dhigto, Mbappe aa qaalisan, ma beena?
Waa sax. Bema.
Xilli waxaa jirtay oo Messi iyo Maradona, Messi oo qaalisan yahay aa jirta, soo maahan? Qof walba qofka ka dambeeya wuu ka qaalisan yahay. Adigu maanta fankaaga dhalinyarta Soomaaliyeed dhan fankeena dhan fanka qofka ugu qaalisanaa tahay, ma fahanta? So cid luga kugu dhigi karta ma jirto, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa targetkaaga inuu noqdo dhalinyarta soo baxaysa inaad role model u noqotid.
Sax.
Horta waxa weeyaan Sharma Amay waxaan mar haddaa hadashay.
Hal mar. Sharma, hal hadal dhir. Hal hadal bisaa dhaa, hal hadal Sharma dhaa.
Adi warkaaga gabagabaha
Waa
May, hal mar anoo ka faa'iidaysanaya, hal mar Sharma leero inaa wax dhaho.
Leyla, horta waa runtaa saxaawa, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa lahay.
Waa kuu keenaa mayga. Waxaan sameynaynaa
Anuu nin dhalinyara ahay, maanta 30 maana gaarin, khaladaad buu iga dhici karaa, waxbaan istusi karaa. Laakiin wax walba waa quluubta. Horta aniga maanta qabiil aabahayna laguma dilin, hooyaday laguma dilin, sabab aa qabiil u taageerana meesha ma taalo. Waxaa ani magaalada Muqdisho aan kusoo koray, dhalinyaro isku xiran, xitaa ciyaalka xaafadda aan isla soo kornay. Walaahi aabihiisa ma ahane, nin qabiilkiisa nin yaqaana ma jirin. Haleeye waxaasaa dhibaatada horta inta badan keenta.
Saaxiib, waxaa soo xasuustay.
Horta Hadda waxa waaye in yar Sharma, habeen baan magaalada Columbus habeenka markaa wallahi ilaahay ga sarreeyay intii meelan tegaynaba aniga Sharmaaka isla soconay, qof kastoo kasoo horbaxa dhiigu ku dhahayay, qof kastoo kasoo horbaxa dhiiga qofkaana de ma ahayn inuu magaranaysaa because of isku qabiil yihiin oo kale.
Sam,
Qof kasto walaalka, qof kastoo Soomaaliya oo magaranaysaa Sharmaaka.
Dayaxa su-aal weydiin rabaa loo waxaa soo xasuustay oo qoslay.
Leel baleel warkiisii.
Dayax, Muqdisho joogtaa soo maahan?
Mhm.
Waa aaminsantaa maahan in qabiilka la isku aqoonsado?
Waa haa, waa aaminsanahay.
Waa aaminsantaa soo maahan?
Haa.
Okay, haddii nin qoray wata oo kaa soo horbaxo oo ku dhaho shiiqaal maa tahay, maxaa leedahay?
Dee waa ahay.
Maya, hadda Reality ku sheegayso, xalayaa waxaa la dilay afar wiil oo shiiqaale ah.
Ilaah baa iga dhigay. Ma in laygu dili raba haddii dareem, dee Soomaaliya ahaan leeyahay haddii yacni qof cadow yahay.
Waayahe, marka aad naftaada uga cararaysid, markaa naftaada ula cararaysid, waaba ka boodehe, maaba haddaa isaga dhan iska dhaafna ma ka fiicno?
Hadda walaalow, aniga ma dhahoy, moogtaa qabiilka dadka fiiri, qabiil ha laysku caayo ma dhahoy, dhibaato ha laysku gaarsiiyo ma dhahoy, laakiin qabiil ha la amaano. Been ma sheegaya, ani mayla xuma sababta fiiri Aniga haddaan fiiri shiiqaaloo dhan haddaa amaano way jeclaadeen, murusadoo dhan haddaa amaano milkilaanba ka noqdo, mareexaan oo dhan haddaa waa amaano maho maba yaqaaniin fanaan kale.
Mida kale.
Yacni waxaa ka hadlaya xawaadoo dhan. Ani marka sheekada saasay iiga shidan tahay, walaalo. Idinka qabiilka iska dhaafa.
Ha hadde taas waxaa kalifta waxa waaye, kaas waxaa kalifta waxa waaye dantaadaa ku jirta meesha.
Aniga waxaa rabaa fiiri, waxaa rabaa More fans, more fans, more ixtiraam iyo mataqaanaa Waay fiiri dadka
Fiiri. Maya.
In yar waxaan
dadka mar walba meel iska soo fuulo.
Musiga waa codka.
Aroos aad tagtid oo aad lacag ka qaadatay, yacni oo aad ka qayb galaysid, waxaa joogaan qabiilkan, waxaa joogaan, okay, heese aroosoo caadi mogtahay, casriba waxbaa loo gudbaa, mafaham? Heese aroosoo caadi iyo heesaha markaa qaadid iyo maaragta markaa tira halkanaynu joogno ilaa Puntland Way kala duwan tahay, ma fahamtid?
Taa macnaha dayax ku xiisanaya.
Yacni way kala duwan tahay, way kala xadaarad badan tahay, way kala yacni dadkina fiiri, qabiilka waa sheegaysaa, laakiin waxaa u sheegaysaa si sharaf badan, si wanaagsan. Qabiilka waa ammaanaysaa. Teeda kale fiiri, qabiilka moogtahay dadka rabaa inay qabiilka caayaan ayaka iyo maskaxdooda iyo mataqaanaa wareerkooda. Ani laakiin waxaa ogaa weligii alle qabiil ma ceenayo, weligii alle qof ma kii gareynayo, laakiin waa amaana. Ani inaa ku caayo ma iga sugayso noloshaada, laakiin inaan ku amaano waa iga sugay. Ee hadda ani haddaan ku amaanayo xumaan ma aha.
Midaas samayno idinka maadaama dhowr jeer aad hadasheen.
Okay. Dayax. Faam hal mar suug dadka gelowsaahe dhalinyarta Soomaaliyeed oo qabiilkii u aamineen in laysku dilo iyo in laysku baabi'iyo, maxaa faa'iidaha ee qofka marka fanaanka ee ka helayaan?
Dayaxo, hal midaa kaa dhahaa arrinkan Liil Baliilo.
Sharma.
Arrinka Dayax hal midaa kaa dhahaa si Dayaxo.
Sharma, Sharma.
Ninka la dhaho Liil Baliilo, horta waxaadan aan ninkaan hadda aanan u eedeynina meesha taalo horta hal mid Hal mid Maxaa ka wadaa?
Ma ma eedeen. Ma eedeen dayax. Sharma ma eedeen.
Horta fiiri, ani waxaa ogaa dhegeyso.
Ma eedeyn, waxaan ka wadaa waxeena iyo fanka Dayax isku mid ma aha marka koowaad.
Isku mid maaha, idinka raabaa qaadis.
Marka labaad dhegeyso, marka labaad Dayax hal miduu ku khaldan yahaan dhihi karaa. Ani maanta hadduu intu soo fadhiisto oo hees gooniya qabiil u soo qaado, waxaan isdhihi karaa xataa taas waxay kicinay, laakiin fanaan fankiisa Dayax baa wuxuu ku salaysan yahay hadda sida aroosyadoo kaleeto inuu ka heeso. Waa fanaan aroosyada mataqaanaa looga wacdo oo fanaaniinta loogu jecel yahay aroos in looga yeerto. Aroosyadana waxay jecel yihiin 100% hadduusan qofkii u ammaanaynin gabadha familkeeda ama wiilka familkiisa qabiil ahaan, arooskaas aroos shidan aysan lacag inta badan ku bixinaynin saa sheegaysay.
Ah, maba laha.
Ninkaana waa shaqadiisa inuu aroos tago uu ka heeso, ma garatay?
Hadda Cabdixaafid hadda Cabdixaafid ma taqaanin yarka
Marka teeda kale aniga aniga moogta waxaa macayn waxbaa amaanay, ma fahanti? Qabiilna been maa la sheegaa mase run? Qabiil cid iska dayna Soomaali ma laga jari karo, ha igu wareerinina, ma fahantay?
Cabdixaafid.
Markii fanka ka baxo waa kasoo
Cabdixaafid ma Cabdixaafid ma taqaana yarka barooniga dheela?
Laakiin hadda
Xaafid yarka barooniga dheela oo waxaa arkay caawa TikTok video oo dad waaweyn ha.
Horta ku salaamaya, ku salaamaya Cadnaan, waa ma fahantay?
Cadnaan waa kaa qaada walaalkeen. Ma dhegeysta, Cabdixaafid naal team qaranka Soomaaliyeed.
In yaraan sameyno su-aashaas.
Waa dee xifaadtan yaroo waxaa jiro
Xifaadtan wax la dhaho ma jirto, brother, ma aha.
Qalad waay ereyga macnaha hadalkii.
Iyo xaaskaaga meeqa jeer isdagaasheen oo social mediaha la keena? Aniga iyo tayda meeqa jeer isdagaalnay? Dayax iyo tiisa meeqa jeer isdagaaleen? Weligaa ma aragtay iyadoo qof aniga la cunsuryeynaya ama adiga lagu cunsuryeynaya ama Dayax la cunsuryeynaya, ma aragteen?
Dee may, hadda ninkaa
Qabin bay horta, maxaa xaasi dad isqaba meesha maba joogin be.
Yoose qabin haddoo rabo.
Laba isqabta meesha
Yoose qabin haddoo rabo, laakiin ogow gabadha ninka ee isdagaaleen waa Cabdixaafid, ma ahan Baajuun.
Okay, qabiilaa
Fahan aniga waxa ka hadlayo.
I agree with you.
Gabadha qofka isdagaaleen waa Cabdixaafid, Baajuun ma ahan.
Hadda adi lil Baliilo application.
Ma ka hadlin yani qabiil iyo qabyaalad mana jecli, so keep going insha Allah. Aada umahadsan.
Where is him, Samir? Samir.
Liil Sami wax ku
Zam wuxuu aaday horta King Black waa ku salaama, brother. Walaalkayga weyn.
Kaa qaadsaa.
Fiirsha. Sharma may u qaadanaya laba kaaweynahe.
Isko maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Ha, dhegeysta, markii leedahaya qabiilka waa laysku aqoonsadaa. Qabiilka maaha midka Soomaaliya ka jira oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lays dhahayo. Qabiil waa laysku aqoonsadaa markii la dhahayo waxaa waaye Chinese waa qabiil, waxaa ku aqoonsanaya ninkan inuu Chinese yahay. Soomaali waa qabiil, waxaa ku aqoonsanaya ninkan inuu Soomaali yahay. Hindi waa qabiil, waxaa ku aqoonsanaya ninkan inuu Hindi yahay. Aqoonsiga lagu sheegayo waa kaas.
Laakiin aqoonsigan oo Soomaaliya ka jiro lagu dhahayo inay hebel hebel iyo awowaha ku abtirso, kaas waxaa la yidhaahdaa family name allaha. Qabiil ma ahan, waa family name. Family nameka waa midka saxda ah oo qofka bini'aadanka loogu talagalay in la isku aqoonsado ama la isku dhex galo. Laakiinse annaga waxaa isticmaalno 100% qalad waaye. Mana ku taageerayo qof bini'aadan ah, mana ku socodsiinayo. Kuwaan ka dhashay, kuwaa ka dhashay galaas biyo ee weligay qabiil uguma cabin, beritana uguma cabi doono. Wallaahina been idiin sheegeen. Aniga waay haddii aan aaminsanahay meel 200 oo dollar ama $1000 ama 10,000 oo dollar aan ka heli karo, waay bariiskayga carro isaga shubaa? Waxaan ogahay 10,000kaas oo dollar meeshaas aan ka helayo waxaa iiga qaalisan anigoo sharafteeda ka ilaalsada, afkayga qabiil aan ku xayeysiiyo ama afkayga qabiil aan meel lagu soo istaagana berito nin Soomaaliyeed lagu jaa'ifeen ama lagu yasin. Haddii aad dhanka fanka usoo jegeysto, Sharma Boy iyo Xeeto iyo Dayax Dalnuurshe wax aysan sameynaa suubiye. Maxaa waaye inta maanta ajaanib ugu badan oo adduunka fanaan Soomaaliyeed oo la shaqeeyo, qofka ugu badan oo lasoo shaqeeyey anigoo ahay. Waayo fanaaniin badan oo ajaaniba lasoo shaqeeyey sidaa ogtihiin, ama dad badan oo ajaaniba fiidiyoosheeda ku jireen. Weligii iyo allihii wixii ii haysteen keliya inaan qof Soomaali ahay, sababto ah waxa ku xiga danka ma lahan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ama fanaanka Soomaaliyeed marka meel lasoo fadhiisato, dantuu keliya waxa waaye yaa tahay, qabiilkee tahay. Waxaasna waa wax wuxuushnimo ah. Markuu xaala TikToka jooga baajuun uu ahay, laakiin shalay markuu qaranka Soomaaliya ka dheelayay wuxuu ahay international, Soomaaliya u dheelayo, Soomaaliya u ahay. Ma realitiga isku sheegno, maxaa laalaabka u wada gelaynaa?
Fiiri, Lil Balilo.
Meegaan anaa la iga dafeeyaa dayaxo.
Do you think Hay hal mar ma igu qaadanay, please?
Diyaar waaye.
Maadaama maadaama aan kaa weynaa bis waa ku adaa ku xoga, laakiin dhegeyso, do you think in ma aragtaa, maxaa la lahaa, ii sheeg liigu soo qorin qabiilka?
Ku soco.
Ma hadli karaa hal mar? Ilaa caawan dhegeysanaya xagga hoose iyo xagga sare.
Faras waa hadli karaa.
Waa salaamaya dayaxo dhammaantiin, Sharma Boy, Liilbaliil, dhalinyaro kale meesha saaran dhammaantiin.